Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawadana la socota. Halkani waa Saab TV, kuna soo dhowaada barnaamijkani faaqdaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan stuudiyo telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xubno kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkeena faaqdaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Xubinta ugu horeysana waxay noqonaysaa wareysi dheer oo aanu la yeelanay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Baana Roma oo ka dhisan magaalada Hargeysa, ahna tababarihii watay kooxda degmada 26-ka Juun oo sanadkan kaalinta labaad u gashay tartanka kooxaha heerka labaad ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan weliba iyo weliba degmooyinka.
Macalimiintii baa imika dee iyaga laftooda sabdhejin gareeyey oo dee daawanaya wax kasta kubaddii oo traino iyo dee iyo talo iyo wax walba bixinaya. Laakiin berigaa hore iyadoo aanay jirin training oo waa la cararsiin jiray iyo boodbood, haddana niman dee aada yaabayso maskaxdooda waad kolley dee waad garanaysaayo. Kubadda cagta berigii hore dee aan markaan dee anigu aan la kaftamo dee kolley bulshooyinta Somaliland, horta nimanka stadiumka ku ciyaara laiskamaba celin jiraba kubadda cagta. Waxa soo raacaana waxay ahayn xaafadahan dee 26-ka Juun iyo agano, waana la daawan jirnay. Dee niman Ilaahay kubadda hibo u siiyey oo Jamaal Cabdi Axmed uu ka mid yahay, iminkana haysta bileyska, waxaa ka mid ah Cumar Henry, waxaa ka mid ah Naciim oo iminka Suudaan buu joogaa, Shactarola ka mid ahaa, Cabdiriyaad baa ka mid ahaa. Dee niman Spain ba la geeyey oo dee ayaa dee soo baxay oo talent ah.
Aad iyo
Dee markaa kolley iminkana waad arkaysaayo dee inankii isagoo kubad casriya iyo dee nolol fiican la jaan qaaday ayana kubaddiisa wanaagsanayn oo ay ka duwan tahay tii kale. Marka waxaan odhan lahaa dee berigii hore ay niman talent iyo maskax badan iyo dee kubad qurux badan ay soo bixi jireen.
Waxaad ahayd tababarihii watay kooxdii kubadda cagta ee xulka degmada 26-ka Juun. Tartankii waynu u iman doonaa kooxdaada iyo muxuu ahaye bal qaybkeeda. Tartankaasi maxaad isleedahay waa laga dhaxlay lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee degmooyinka ka qayb galeen?
Horta runtii wuxuu ahaa tartan aada u qiimo badan oo ay soo agaasimeen xiriirka kubadda cagta Jumhuuriyadda Somaliland. Si fiican buu u dhacay. Waxaa ku guuleystay degmada Axmed Dhagax oo runtii dee ahayd degmo dee aada u quwad weyneyd. Anagoo aan isku group aan ahayn, labada annaga iyo waxaa isku group ahayn 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax iyo 31-ka May iyo Gacan Libaax ayaa isku group ahaa. Waxaana dee si qurux badan oo qiimo leh ugu guuleysatay Axmed Dhagax oo runtii u qalantay inay qaadaan. Barbaar wanaagsan iyo jiil fiican oo runtii dee aada u qiimo badan ay kasoo baxeen oo ilaa iminka dee ciyaaraya. Waxaa kaloo dee jirtay in tartankaasi uu ahaa tartan isdhexgala oo dee hadday noqoto degmo iyo hadday noqoto heer gobol iyo hadday noqoto dee sportskeeniiba runtii dee loo baahan yahay mar walba in la joogteeyo oo aanu noqon dee wax sanad iyo 3dii sano ama 4tii sano dee mar la qabto ee uu noqdo dee najxow wax joogtaa ayaan rajeynaya insha Allah.
Markaad aada u fiirsatay ciyaartooyga ka qayb galay ee u ciyaaraya degmooyinka oo u badnaa Serie B, miyaad is leedahay moraalkooda kor buu soo qaaday tartankaasi oo waxay ku rajo weyn in tartano kale loo galo loo qaado loo qabto ciyaartooyga?
Ha, waa runo, way kusoo baxeen dad dee imika aan kuu sheegay saan kuu sheegay jiil cusub oo aan kubaddii hore ka mid ahayn oo dee jiil cusub oo iminka magaalada dee marka laga hadlayo daamaha lagu ciyaarayo kubadaha ama dhalinyartan ay qabtaan xaafaduhu kusoo baxay oo iminka ka ciyaaro nimanka ugu standardsana ayaa soo baxay. Marka dee haddii tartamo joogtaa la qabto dee nimankan niman ka sii fiican oo fiican ayaa soo baxaya. Laakiin marka sanadkii dee mar la qabto waxaa laga yaabaa inankaa hibadiisu 3dii sano ama 4tii sano marka mar la qabto inay hibadii qofkaasi ay ku lumayso. Marka waxaan rajeyn lahaa mar walba waxaan jeclaan lahaa in dee la joogteeyo.
Marka kooxdii adigu aad wadatay 26-ka Juun ee degmada 26-ka Juun miyay dhisantay mise way burburtay?
May, ma dhisna, waayo dee degmooyinkii marka iminka la qabto waxa weeyaan dee tu kale marka la magacaabo la qabanayana kolley macalimiintu way isbedelayaan oo dee anigu ma joogayo. Waxaa laga yaabaa in macalin kale loo soo magacaabo, macalinkaa kalena uu isku soo urursado dee ama uu soo xusho selection cidduu doonayo. Marka ma dhisna, laakiin haddana insha Allah dee kolley way wixii dee degmada 26-ka Juun ciyaartooyda ka ciyaarayay waa iminka magaalada iyo seereedana qaar baa ku jira.
Waxaad sidoo kale tahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Baana Roma oo ka dhisanaya isla degmadaasi.
Bal kooxdan iyo waayaheeda iyo heerkeeda warbixin kooban naga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Furniture waa si wanaagsan, waana Roomi. Anigu waxaan qabsaday 2009-kii bishii 11aad ayaan qabsaday. Koox hore waxaan uga horreeyay LBB la odhan jiray oo iyaga ka waaweynaa. Marka kooxdan waxay ahayd kooxda xaafad ka dhisan oo da-da dee ka yarayd LBB. Markii aan qabsaday de kolley waxay marxalado kala duwan bay mareen, waana marxalad dee runtii ay heer gobol qaar istaageen, heer dee sare ay istaageen, oo imika dee waxa ka ciyaara baana Rooma oo dhan dee aanu ahayn nin kooxda keliyana, kooxdiina ka dhisan oo dee kooxdiina dhiiggii u shubaya, magaaladiina dee ka ciyaaraya ama kooxii waaweynaya magaalada ka ciyaaraya, oo runtii dee aanu soo saaray, tacab fara badanna aanu gelinay, waqti fara badanna aan geliyey ayaa de iminka insha Allah ku jira.
Haatanna daawadayaal, aynu eegno wararka ciyaaraha ee dhinaca caalamka. Maalmihii u dambeeyey waxaa la isla dhex marayay inuu dhintay ciyaaryahan Adriano oo u ciyaari jiray kooxda Inter Milan ah, dhalashahana ka soo jeeday wadanka Brazil. Haddaba wararkaasi maxaa ka run ah? Murugo iyo argagax ayaa dunida kubadda cagta qabsatay kadib markii uu soo yeedhay wararka sheegaya in la toogtay ciyaaryaankii caanka ka ahaa xulka dalka Brazil iyo kooxda Inter Milan, Adriano, kaasoo sanadihii ugu dambeeyey ku noolaa xaalad aan wanaagsanayn oo deris la ah maandooriyayaal. Adriano oo xulkiisa Brazil u qaaday Copa America waxa uu ka baxay qaaradda Yurub iyo kooxdiisa Inter Milan markii uu dhintay aabihii, kadibna waxa uu bilaabay isticmaalka maandooriyaasha kadib markii ay dhimashada aabihii u raacday gabadh ay isu cindanaayeen oo iyaduna ka dhaqaaqday. Sanadihii u dambeeyey waxaa warbaahintu ay sheegtay in uu musallafay oo aanu haysanin wax lacag ah, noloshiisuna noqotay in uu ku noolaado xaafadaha isku raranka ah ee aanu amnigooda wanaagsanayn, kuwaasi oo ka dhisan magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Muuqaal warbaahinta lasoo geliyay waxa uu muujiyey Adriano oo timaha ka xiiranaya raysle ka samaysan jiingad yar oo ah meelaha ay dadka danyarta ay ku nool yihiin, iyadoo xaaladaasi ay taageerayaashiisa iyo intii taqaaniba ay la socdaan. Waxaa maalintii Jimcihii mar keliya soo yeedhay war naxdin leh oo tibaaxaya in toogasho lagu dilay xiddigan, waxaana markiiba bilaabmay baroordiiq iyo in dib loogu noqdo raadadkii uu ka tegey xiddiga kubadda cagta iyo guulihii Inter Milan iyo weliba xulka dalka Brazil uu la gaadhay. Markii uu warkaasi ku faafay dunida ayaa waxaa haddana la ogaaday in laacibkii hore uu nool yahay, waxaana fariin uu soo dhigay barta bulshada uu ku sheegay in aanay wararkaasi waxba ka jirin, islamarkaana ay yihiin warar been abuur ah. Si kastaba ahaatee, arrintani waxay muujinaysaa in Adriano uu ku nool yahay xaalad aan wanaagsanayn, islamarkaana ay la degeen isticmaalka maandooriyaha iyo kooxaha burcadka ah oo uu halis ugu jiro in ay waxyeello u geystaan. Dowladda cusub ee waddanka Argentina ayaa baadhaysa wararka sheegaya in dowladdii hore ee ka talinaysay dalkaasi ay basaastay mushahaarka uu qaato ciyaaryahana Lionel Messi oo calanka u sida kooxda Barcelona iyo weliba xulka qaranka ee Argentina. Xaakiimka dowladda federaalka ee Argentina, Rodolfo Canicoba, ayaa bilaabay baadhitaan ku saabsan haddii ciyaaryahan Lionel Messi uu dhibano u noqday dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Mauricio Macri ee ka degtay xilka waddanka Argentina. Kabtanka Barcelona ayaa lagu arkay liiska 60 qof oo xogahooda laga helay adeega dakhliga Argentina iyo sidoo kale hay-adaha laanta socdaalka. Inkastoo baadhitaanka la bilaabay sanadkan 2020-ka, 2 sano ka hor, mid ka mid a wariyaasha soo tabiya ciyaaraha oo lagu magacaabo Carlos Bagni ayaa sheegay in xogaha ciyaaryahan Messi la basaasay, waxaana lagu arkay wargeyska Bana oo ka soo baxa dalka Argentina, islamarkaana soo bandhiga xogaha qarsoodiga ah. Koral waxa uu sameynayaa baadhitaan ku saabsan haddii ay dowladdii hore hab sharci u martay inay basaasto shakhsiyaadkaasi uu ku jiro ciyaaryahan Lionel Messi. Waxaa la qiyaasayaa in 23 xaakim oo ka socda Buenos Aires, 27 xaakim oo waddanka intiisa kale ka socda, sagaal guddoomiye, sagaal wasiir, sagaal sharci dejiye, sagaal ka mid a baarlamaanka, shan xeer ilaaliye iyo sagaal ganacsade ayaa lagu soo waramaya in la basaasay. Mauricio Macri ayaa xilka madaxweynaha Argentina ka degay 10-kii bishii Disembar ee sanadkii 2019, waxaana ka guuleystay Alberto Fernandez. Kooxda kubadda cagta ee Saab TV oo ka qayb galaysa tartanka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco ayaa waxa ay la soo wareegtay ciyaaryahano cusub oo u matali doona kooxdaasi tartanada soo socda. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdirasaaq Koronto.
Tartanka xiisaha iyo xamaasadda badan ee ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Togdheer Cup ayaa waxaa la galay wejigiisii labaad, waxaana la isku aadiyey mar kale sida ay kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta iskugu dhacayaan. Waxaana loo qeybiyey afar gruub, waa 12 kooxoode, waxaana gruubka ee ku wada jira kooxaha ciidanka booliska, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda deegaanka, halka gruubka B waxaa ku wada jira kooxaha kale ah Gaashaan, kooxda dowladda hoose, kooxda Badda Cas ex Faransiiska. Kooxda gruubka C waxaa ku wada jira kooxaha Horn Cable TV ex Wafeeye, kooxda wasaaradda beeraha iyo kooxda Saab TV ex Tawxiid. Tartankan ayaa noqon karaa mid xiise iyo xamaasad gaara u leh, maadaama qaybtii hore lasoo kala reebay kooxyaha u soo baxayay heerka koowaad ee gruubada, halka kooxaa badnaa oo gaadhiga 10 kooxoodna loo gudbiyey heerka labaad ee Serie B-da. Kooxda Saab TV ayaa waxay soo bandhigtay toddoba ciyaartoy si loo dardargeliyo tartanka xiisaha leh ee heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer, oo la filayo maalinta Arbacada ee toddobaadkan inuu wejigiisa labaad bilaamo. Mas-uuliyiinta Saab TV ayaa waxay shaaca ka qaadeen in toddoba ciyaartoy ay soo xerogeliyeen si ay u xoojiyaan qaab bandhigeedka kubadeed ee kooxda, waxayna mas-uuliyiinta kooxda Saab TV sheegeen inay fasax ku direen dhowr ciyaartoy oo kale. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Horyaalada qaaradda Yurub ayaa toddobaadkan maraya meel aada u xiiso badan, waxaana laga badiyey islamarkaana afka ciidda loo geliyay qaar ka mid a kooxaha waaweyn ee wadamadaasi qaaradda Yurub. Warbixin arrintaasi ku saabsan islamarkaana dhammaystiran waynu ku eegeyno natiijada ciyaarihii u dambeeyey ee horyaalada Ingiriiska, Spain iyo weliba Talyaaniga. Waxaa inoo haya Cabdirasaaq Koronto oo ku sugan stuudiya telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Burco.
Haddii aynu eegno kulamadii ugu waaweyn ee la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub, aynu ku horeynay horyaalka xiisaha badan iyo xamaasadda leh ee Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League-ga. Waxaa wada ciyaaray kooxo tiro badan. Haddaynu eegno kooxihii kulamadoodu saameynta togan iyo tobanba lahaa, waxaa ka mid ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa garoonkeeda Stamford Bridge ee ku yaala magaalada London ku qaabishay kooxda isku magaalada ka dhisan yihiin ee Tottenham. Kulankaasi waxau ahaa mid ay iskaga hor yimaadeen labada tababare ee kala hogaaminayay labada kooxood, waa Jose Mourinho iyo Frank Lampard. Kulankaasi waxau ahaa mid inta badan kubaddiisa ay gacanta ku haysay kooxda Chelsea. Kulankaasi waxaa laba gool ku badisay kooxda Chelsea ee uu hogaamiyo macalin Lampard, waxayna noqonaysaa markii labaad ay guul ka gaadho macalinka Jose Mourinho Lampard. Man City waxay la ciyaartay kooxda Leicester City oo degan kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League, waxayna Man City ku badisay 1-0. Goolkaasi waxaa u dhaliyay laacibka afka hore uga ciyaaray weerarka ee reer Brazil ee Jesus. Kooxda Manchester United ee shayaadiinta casas lagu naanaysa waxay la ciyaartay kooxda Watford. Kulankaasi waxa uu ahaa mid xiise gaara lahaa, waxaana goolkii koowaad kooxda Manchester United tan iyo intii u soo wareegay kooxdaasi u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes, waxaana kooxda Manchester United ay ku garaacday kooxda Watford 3 gool iyo 0. Kooxda Arsenal waxay la ciyaartay kooxda Everton, waxaana kulankaasi ahaa mid adka, waxaana kooxda Arsenal ay guul ku gaadhay 3 gool iyo 2 gool ay guushu ku raacday Arsenal. Tan iyo inta Arsenal uu qabsaday tababare Arteta, waxay noqonaysaa guushii saddexaad ee uu gaadho horyaalka Premier League. Haddii aynu eegno horyaalka La Ligaha ee dalka Spain, waxaa hogaankiisa la wareegtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib kulankii ay la ciyaartay kooxda Eibar, waxayna ku badisay 5 gool iyo 0, waxaana afar ka mid ahaa goolashaasi u dhaliyey xidiga ugu wanaagsan kubadda cagta dunida ee lagu magacaabo Leo Messi. Kooxda Real Madridna waxay la ciyaartay kooxda Levante. Kulankaasi waxaa Real Madrid 1-0 lagu garaacay oo afka ciidda loo diray, islamarkaana halkaasi hogaanka lagaga reebay. Sidoo kalena tan iyo inta xilli ciyaareedku dhammaadayo, kooxda Real Madrid waxaa ka maqnaan doonaa laacibka baasha uga ciyaara Eden Hazard ee xilli ciyaareedkan ay la soo wareegtay. Haddii aynu eegno horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da loo yaqaano, waxaa toddobaadkan aan la ciyaarin kulamo badan oo qorshaysnaa, taasi oo ciyaarahaasi ay ku baaqdeen si aanu u faafin xanuunka halista badan ee loo yaqaano coronavirus. Kulamada la ciyaarayna waxaa ka mid ahaa kooxda Fiorentina waxay la ciyaartay kooxda AC Milan, waxayna ku kala baxeen barbardhac min hal gool ahaa. Kooxda Bologna waxay la ciyaartay kooxda Udinese, waxayna ku kala baxeen barbardhac iyadana. Kooxda Juventus waxay la ciyaartay kooxda Spal, waxayna Juventus guul ku gaadhay laba gool ay u kala dhaliyeen labada ciyaaryahan ee kala Cristiano Ronaldo iyo xidiga kale ee dhowaan la soo wareegtay kooxda Arsenal hore ugu ciyaari jiray ee Ramsey.
Guushaasi waxay uga dhigan tahay mid taariikhi ah, waxayna kooxdu ay kusii lootamaysaa hogaanka horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga. Kulamada aan la ciyaarina waxaa ka mid ahaa kooxda Inter Milan ayaa la baajiyey kulankeedii kadib markii Talyaaniga oo 24 saacadood uu ku dilay xanuunka halista badan ee dunida shakiga ka geliyey ee coronavirusku. Waxaana Talyaanigu hadda garoomaday ka joojiyeen kulamo dhowr ahaa, kulamadaasi oo dhammaantoodba garoomada laga joojiyey, gaar ahaana magaalada Milano. Waxaana magaalada Milano oo ku yaala warshadaha ugu badan ee wax soo saarka dalka Talyaaniga. Waxaana shaki laga muujinayaa in la joojiyo kulanka kooxda Barcelona ee loo ciyaari doonta kooxda Napoli ee dalka Talyaaniga. Wixii warare dheeraadna waxaa kala socon doontaan Saab TV.
Daawadeel, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo idinka iman stuudiya telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhinaca farsamada, habeynta iyo weliba kamaradu waa injineerada kala ah Cabdirashiid Jaambiir iyo Sakariya Maxamuud. Sidoo kale barnaamijku waxa uu u mahad celinayaa Cabdirasaaq Koronto oo kaalin libaax ka qaatay. Intaynu barnaamijkaasi mid laba ku kulmi doono, dhammaantay waxaan isku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.